Madaxweyne ku-xigeenka oo booqashada tacsiyadeed ay ku wehelinayeen wasiirka wasaaradda ciyaaraha Mudane Cali Saciid Reygal, wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada Mudane Maxamed Muuse Abees, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Mudane Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan iyo la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bulshada Barkhad Jaamac Xirsi ayaa ahaa kulan gaar ah la qaatay qoyska uu ka tegey marxuum fanaan Maxamed Saleebaan Tubeec, waxaanay u gudbiyeen dhambaal tacsiya. Jaamac Saleebaan Tubeec oo la dhashay marxuum Maxamed Saleebaan Tubeec oo halkaasi ka hadlay ayaa uga mahad celiyey xukuumadda Somaliland sida ay u soo sharaftay qoyska reer Maxamed Suleymaan Tubeec. Jaamac Saleebaan Tubeec waxaa kale uu sheegay in ay fulinayaan dardaarankii walaalkii oo ka hor geeridiisa sheegay in lagu aaso magaalada Berbera oo ay hooyadii iyo caa'iladiisu ku aasan yihiin.
Qadiyaddii Maxamed Saleebaan iyo meeshii lagu aasi lahaa iyo sida ixtiraam kale ee ay ugu diyaargarowday dowladda Somaliland, waxaana soo booqday madaxweyne ku-xigeenkii iyo wasaaradii kale oo gurigoo iyaga noogu yimi oo lasoo sharifay. Ilaahay ha sharfo. Waxaan leenahay wixii Maxamed Saleebaan waxu soo taray markii hore na waa u mahadnaqaynaa, laakiin Maxamed Saleebaan wuu dardaarmay, wuxuu ku dardaarmay meeshuu ku dhashay in lagu aaso, hooyada afkiisa in lagu aasho ayuu ku dardaarmay. Marka waxaan leenahay dee qofku dardaaranku wuxuu ku dardaarmaa waxa weeyaan haddii la seejiyo waa dembi weyn bay leedahay.
Kulankan waxaa kale oo goobjoog ka ahaa guddida loo xilsaaray aaska
Maxamed Saleebaan wuu dulmay, aniguna walaalkii in la dulman ma jecli. Waxaan jeclay in lagu aaso Berbere Maxamed Saleebaan. Wixii Ilaahay yani darsi wax noo tarayna waa u mahadnaqaynaa, Ilaahay ha ka ha siiyo. Dowladda Somalilandna wayna garab taagantay. Maxamed wuxuu ku dardaarmay in lagu aaso Berbera, dardaarankiisina inaan fulinaan jecelo, aanan dulmin. Nin Somaliland ku dhashayna wuu ahaa oo Laalays buu ku dhashay. Anigu walaalkii ka weyn baa lahay, anigu Berbera ku dhashay, isna Laalays buu ku dhashay, hooyaday Bulaxaar bay ku dhalatay, reer Berberaanu nahay kulliyo jad ilaa jad. Aabbahay baa ku aasan, awowgay baa ku aasan. Marka meel kale ma rabna maanta inaan Ilaahay ha u naxariisto baan leenahay. Wax allaale wixiina maqlaya ee araggayaga arkaya maqal iyo muuqaal inay yidhaahaan Ilaahay u naxariisto Maxamed Saleebaan ayaan ummadda Soomaaliyeed iyo islaamkaba ka codsanaynaa. Waxaana leenahay madaxdu way mahadsan yihiin, Ilaahay kor ha u qaado cis iyo sharaf, calanka Somalilandna Ilaahay meel sare ha gaarsiiyo.